Habeen wanaagsan saaxiibayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Xog Waraysi Idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.
Mar kale habeen wanaagsan saaxiibayaal, waa habeenimo Khamiis ay sii baxayso, Jimco ayaa soo gelayso, taariikhduna waxay ku beegan tahay 16-ka bisha 11aad sanada 2023-ka. Qodobada caawa barnaamijka Xog Waraysi aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah xulka qaranka Soomaaliya oo looga badiyey 3-1 kadib ciyaar ka tirsanayd isreebreebka koobka adduunka oo iyaga iyo xulka Algeria ku dhex martay dalka Algeris. Waxaa sidoo kale caawa barnaamijka ku dhegeysan doontaan fatahaadda webiga Shabeelle oo saameysay guud ahaan magaalada Beledweyne, iyadoo weli uu webigu wado biyo xoogan oo aada u badan. Sidoo kalena fatahaadda ayaa waxa ay saameysay isku socodka gaadiidka iyo dadweynaha. Dagaal khasaare dhaliyey oo lama maleeshiya beeleed ku dhex maray deegaano hoos yimaada gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey ee ka imanaya gobolka Galgaduudna waxay sheegayaan in xiisad caawa ay halkaasi ka taagan tahay. Sidoo kale caawa waxaa barnaamijka ku dhegeysan doontaan maxkamadda gobolka Banaadir oo maanta furtay dhegeysiga kiisas musuq maasuq oo loo haysto agaasimayaal hore uga tirsanaa hay-adaha dowladda, xilli dalka ay ka maqan yihiin xubnaha loo fadhiistay dhegeysiga kiisaskooda. Diyaarado dagaal ayaa waxay duqeymo ka geysteen deegaano hoostaga gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana lagu dilay saraakiil sarsare oo Al-Shabaab ka tirsan sida la sheegay. Macluumaadkaas iyo macluumaadkii kale aan ugu soo korna intaa barnaamijkeena ku guda jirnay aad maqli doontaan saaxiibayaal. Xubintii kalamana ee sidoo kale qeybka barnaamijkeena oo mar kale iyo Xog Waraysi.
Barnaamijyo kala nuuca baa kulligood ka baxe, ku xirnow KNN.
Waa hagaag saaxiibayaal, mar kale kulan wacan wanaagsan ayaad leenahay. Aynu ku bilownay xulka qaranka Soomaaliya ayaa waxaa looga badiyey 3-1 kadib cayaar ka dhacday dalka Algeris caasimadiisa garoonka Nelson Mandela, waxaana ay la cayaarayeen xulka qaranka Algeria, iyadoo 3-1-ka looga badiyey xulka qaranka Soomaaliya ay tahay cayaar ka tirsanay isreebreebka koobka adduunka. Gruubkan ay iskula jiraan Algeria iyo Soomaaliya ayaa xulalkii kasoo baxa waxay si toosa ugu gudbi doonaan ciyaaraha koobka adduunka ee la ciyaaraya sanadka 2026-ka. Waxaana sidoo kale jira ciyaaro kale oo isreebreebka koobka adduunka ah, kuwaas oo ay ciyaarayaan xulal badan oo qaaradda Afrika ka tirsan. Xulka dalka Jabuuti ayaa iyagana ciyaaray, waxaana ay u baxayeen dhigooda xulka Masar, waxaana looga badiyey cayaar iyaga iyo xulka Masar dhex martayba 6 gool, iyadoo xulka qaranka Jabuuti xasuuqaas ay u geysteen Masaarida. Xulalka Soomaaliya iyo Jabuuti ay ku aadeen ayaa waxaa marka qaaradda Afrika la eego ciyaaraha xulalka caanka ku ah ay yihiin wadamada ugu horeeya ee ciyaaraha Afrika inta badan lagu yaqaan inay ku awood badan yihiin. Markana haddii aynu eegno, fatahaadda webiga Shabeelle ayaa saameysay guud ahaan magaalada Beledweyne, iyadoo weli uu qulqulka biyuhu ay ku qulqulayaan xaafado dhowr ah oo magaalada Beledweyne ka tirsan. Waxaa caminmay guud ahaan xaafadaha magaalada, waxaa saameeyey biyaha, iyadoo sidoo kalena ay saameyntan qeyb lixaad leh ay u geysatay isku socodka dadweynaha iyo gaadiidka iyo waxbarashada magaalada Beledweyne. Ganacsiga ayaa sidoo kale ka mid ah meelaha fatahaadaha webiga Shabeelle uu ka geystay magaalada Beledweyne ay sida ba'an u saameeyeen. Mid kamid a ganacsatada magaalada Beledweyne oo lagu magacaabo Cabdicasiis Xuseen Cismaan Qoreere ayaan wax ka weydiiyey xaalka magaalada Beledweyne iyo sida fatahaaddu u saameysay.
Alxamdulilah, alxamdulilah. Sidaan la soconno oo wada ogsoonnahay, magaalada Beledweyne waxay kamid tahay magaalooyinka ay biyaha fatahaadu saameeyeen. Run ahaantiina biyo aada u fara badan ayaa sanadkan maaragtay magaalada Beledweyne kusoo fatahay. Xaddiga biyihii aan ku jirnay aad iyo aad ugu fara badnaayeen. Marka Magaalada run aad iyo aada looga barakacay, aadin waa u saameysay, xag walbana way ka saameysay.
Magaalada ma jiraan meelo oo aysan biyuhu gaarin oo fatahaadan webiga oo aysan saameyn?
Magaalada hareeraheeda iyo dhammaan magaalada gudaheeda way saameysay, aad iyo aad ay u saameysay. Runaanti biyahan waa saameeyeen aad iyo aad, inuu xaddaaf ay ahayn, biyo aad u fara badan oo xaddaafana waa ahaayeen. Marka meelo ka banaan hadda aan dhihi karno waa ka banaan yihiin horta magaalada gudaheeda ma jiraan. Hareeraha magaalada iyo tuulooyinka ku dhow dhammaan waa aad iyo aad ay u saameeyeen, waana biyo xaddaafa ayaa buuxiyey.
Waa gartay. Marka ganacsiga magaalada iyo waxbarashada sidee u saameeyeen fatahaadaha ku dhuftay Beledweyne?
Guud ahaan ganacsiga magaalada waa xiran yahay, haddii ahaan lahaayeen waxbarashada dugsiyada sare, dugsiyada hoose iyo jaamacadaha, kulli waa xiran yihiin. Ganacsiga dhinaca oo waxbarashada kulligood, ganacsigana waa xiran yahay, aad iyo aad u saameeyeen, way kala xireen, ganacsigu waa xiran yahay. Dhammaan gudaha ganacsigii ka socday dhammaantiis waa xiran yihiin. Magaalada biyuhu waxa ay ka gooyeen wadadii loogu geli jiray magaalada oo weyneed oo ganacsigu ku gelay, waa jareen. Buundooyinka ay biyuhu ka kor shubeen. Labada buundo waaweyn oo magaalada gudaheeda ku yaalla ayagana biyaha ayaa ka kor shubay. Magaaladana waxaa kale oo dhibaatada ugu weyn ay gaartay burbur ayagana ku yimid dhinaca wadooyinka ee burbur xoogla ayagana gaaray oo ku yimideen. Marka magaalada way kala go-an tahay, dadkii magaalada kasoo qaxay oo magaalada banaankeeda u qaxay iyo gudaha magaalada way kala xiran yihiin.
Ganacsatada marka sidee fatahaadahan ay u saameeyeen? Ganacsiyadii ma furan yihiin mise waa ay xiran yihiin gebigoodii?
Ganacsatada ganacsiga aaday u saameeyeen, si xaddaaf ay ganacsiga u saameeyeen. Gudaha magaalada baqaarada dhammaan iyo magaalada ganacsiga guud biyahan biyo la filaya ma ahayn, marka waa ay saameeyeen, waa ay galeen. Baqaaro fara badan waa galeen, dukaamo fara badan waa galeen, ganacsi fara badan oo magaalada ku yaala gudaha ayay u galeen. Waxoogaa ganacsiya oo loosoo magaalada banaankeeda loo soo raray waa jiraan, laakiin ganacsigii inta badan aan lasoo rarin oo gudaha ku yaalay dhibaato xoog lahaa asigana gaartay oo dhaqaale waxay ka galeen dhammaan ganacsiyadii fadhigoodii, fadhiyadoodii iyo muxuu ahay, waa biyaha si xoog loo saameeyeen waana galeen.
Ganacsatadu maxaa dhaqdhaqaaq oo hadda ay sameeyeen marka fatahaadahan ay magaalada ay inay ku dhifanayaan arkeen?
Wallahi ganacsatada runtii ganacsigu marka biyaha noocaan ay yimaadaan waxay u kala qaybsanaan jireen ganacsi soo baxa oo magaalada banaankeeda yimaado iyo kuwa gudaha ku hara. Labada ganacsi marka badanaa way shaqayn jireen oo waayadii hore sida biyaha ku aqoon jire waa shaqayn jireen haddii magaaladu ay biyaheedu ay kala jaraan maarata socodka. Laakiin kii gudaha maanta dhibaato xoog la ayaa gaartay, dhammaan waa galeen ganacsigii gudaha ku yaalay. Hadda sida annaga oo kale goobihii ganacsiga aan kulahayn gudaha waa galeen, biyaha ayaa saameeyey oo waa galeen. Marka ganacsatadii waxay la dhibaataysan sidii marka ay ula tacaali lahaayeen waxyaaba biyihii galay oo ka saameeyey maarata ganacsigoodii ayay la tacaalayaan, waxa ay maarata sidai uga badbaadin lahaayeen oo hantidaas ay uga badbaadin lahaayeen ayay la tacaalkeedii ku mashquulsan yihiin. Ilaa haddana biyuhu kororsiimo mooyaane hadda wax oo maaragtay saameyn hadda oo maaragtay laabasho weli ma lahan. Marka dhibaatadaas weli waa taagan tahay walan.
Maxaa iska bedela marka ganacsiga waxyaabihii la kala siisan jiray oo lacagihii lagu kala iibsan jiray?
Ganacsiga gudaha oo gudaha ganacsiga waa dhibaato xoog laa gaartay, waana maaragtay xiran yihiin, isku socod hadda gudaha ma jiro, biyaha ayaa magaalada dhinac walba ka dhex fadhiya. Laakiin banaanka ganacsiga uga soo baxay oo magaalada kasoo fakti hore kasoo baxay ganacsigiisu waa maaragtay haba yaraadeen, laakiin hadda waa waxbaa dhaqdhaqaaqya iska jira oo aada fara badnayn. Inkasta oo aan dhihi karno waxay banaanka markii loo soo baxay ganacsigaas wuxuu u furan yahay wadooyinka ka imaada magaalada banaankeeda ayay u furan yihiin, waana alxamdulilahi waana shaqeeyaan hadda kuwaas xoogaa waa shaqeeyaan.
Si guud marka fatahaadahan maxaa saameyn ah oo magaalada ay ku reebteen marka laga tago khasaaraha hantiyadeed? Ma jiraan dad oo ku geeriyooday fatahaadaha?
Wallahi waa jiraan khasaare nafeed oo magaalada ka dhacay, waa jiraan tiradooda inkastoo hadda si rasmi oo aan u haynin, laakiin dad ku dhintaa jira oo kulley adiga inta tiradooda hadda tirkoobka saxda ma hayo, laakiin waa jiraan dad ku dhintay oo maaragtay meydadkoodii laga soo qabtay biyaha ay qaadeen, waa jiraan. Dhibaatadaas nafeedna waa jirtaa, dhibaato maaliyadeedna waa jirtaa oo magaalada gaartay. Yacni tan hadda waxaan dhihi karnaa waa fatahaadtii ugu weyneed oo ama ha noqoto dhinaca dhaqaalaha ama dhinaca nafeed intaba gaarsiisay magaalada, saasaan dhihi karnaa.
Maamulka degmada Beledweyne iyo kan gobolka xiriiro ku aadan sidii fatahaadan loo maareyn lahaa ma idinla soo sameeyeen, oo dadka shacabka ah hadday ahaan lahayd kasamata bixinta biyaha magaalada qariyey iyo sidii loo badbaadi lahaaba?
Wallahi adiga guddiyo ganacsi oo jiraa jira oo la xiriira maamulka, isla xiriiraan. Inkastoo fatahaadan ay tahay fatahaad weyn oo maarata culeyskeeda wadata, haddana waxay u baahan tahay muxuu ahay maareyn aada u lixaad leh oo ama dawlad hoose leh ama dawlad sare leh iyo kaalmooyin waaweyn ayay u baahan tahay iyo sidii loo jihayn lahaa. Laakiin kolba dadaallo waa jiraan, inkastay u baahan tahay maaragtay maxaa dadaallo aada u xoog badan. Marka waxaan dhihi karnaa walaal, dadaallo waa jiraan, laakiin waa arrin u baahan maareynteedu ay u baahan tahay maareyn aada u lixaad leh oo maaragtay ka weyn tan gudaha ah. Marka sidaasaan dhihi karnaa walaal.
Kaasi wuxuu ahaa Cabdicasiis Xuseen Cusmaan oo Qooriiro ku magac dheer oo magaalada Beledweyne ku sugan, ganacsatada magaaladaasna ka mid ah, oo iga warbixinaya sida ay ganacsiga iyo isku socodka ay u saameeyeen qulqulka biyaha ku fatahay magaalada Beledweyne.
Ku kifaax maqalkiisa. Codka ka qaado afkiisa. Ku baraarug runtiisa. Ku baraarug runtiisa.
Waa hagaag saaxiibayaal, weli waxaad degeysanaysaan barnaamijka Xog Waraysi oo kaga imaanaya Idaacadda Kulmiye magaalada Muqdisho. Markana haddii aynu eegno, maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta furtay dhegeysiga kiisas musuq maasuq oo lagu soo eedeeyey mas-uuliyiin hore uga tirsanaa hay-adaha dowladda. Waxaa ka mid ah ragga lasoo eedeeyey Muxidiin Xasan Jurus oo ahaa agaasimihii hore ee waaxda canshuuraha beriga wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya iyo agaasimayaashii hore ee hay-adda jinsiyadda ee Soomaaliya, waxaana ay kala yihiin Cabdiqaadir Cilmi Cali Cabdul iyo sidoo kale agaasimihii kasii horreeyey isaga ee Maxamed Aadan Jimcaale Kofi. Waxaana guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir oo furay maxkamadda soona jeediyey eedaha loo haysta raggan uu yiri:
Eedda koowaad ee eedeysanaha koowaad Maxamed Aadan Jimcaale Koofi waxaa xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranku ku eedeynayaa qodobka 241 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo lala akhriyay qodobka 71 oo ah ka qayb qaadasho dembi ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo gudasho la-aan waajib iyo mas-uuliyad xafiis dowlad si waafaqsan qodobka 12aad, 46aad faqradiisa koowaad iyo qodobka 55aad ee sharci lambar 17 soona baxay 25-kii bishii 12aad 2019, sharciga maareynta maaliyadda guud, sababtoo ah wuxuu si ulakaca ugu kacay ugana qeyb qaatay ficil xatooyo xoolo dadweyne ah, luusasho iyo ku tagrifal hanti dowladeed iyo hanti iyo dakhli dowladeed oo uu ilaalinteeda iyo xereynteeda mas-uul uga ahaa dowladda, dakhligaas oo ah kan kasoo xeroon jiray adeega fiisa kordhinta dalku joogga iyo adeega bixinta baasaboorka ee uu sargaalkaas idman sargaalka idman ka ahaa. Hantida uu xereynteeda oo mas-uulka ka ahaa oo uu lunsaday waxay gaaraysaa $5,155,018.44, asiga oo hantida uu xaday uga faa'iideystay naftiisa. Kiiskan waxaa dhibana ka ah qaranka Soomaaliyeed. Goobta uu dembigu ka dhacay waa garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde. Taariikhda dembigu dhacay waa 8-dii Maarso 2018-kii ilaa 31-kii bishii tobanaad 2021. Eedda lagu soo eedeeyey Maxamed Aadan Jimcaale Kofi oo ah qodobka 241 oo lala akhriyo 71 iyo qodobada 12aad, 46aad faqradiisa koowaad iyo qodobka 55aad ee sharciga maareynta maaliyadda guud, maxkamaddu waxay u diiwaan gelinaysaa inuu uga jawaabay in uunan gelin eeddaas. Eedda labaad ee eedeysanaha koowaad Maxamed Aadan Jimcaale Kofi waxaa lagu eedeynayaa qodobka 282 faqradiisa koowaad iyo faqradiisa saddexaad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, sababtoo ah wuxuu si ulakaca ugu kacay isla markaasna uu dib u dhigay warbixin dembi xatooyo xoolo dadweyne ah, wuxuuna la soo wadaagi waayey hay-adaha ay khusayso xogta faldembiyeedka ku saabsan musuqa iyo Wax isdabamarinta ka dhex socday hay-adda socdaalkii jinsiyadda ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, taas oo ay waajib ku ahayd in uu kasoo warbixiyo una soo gudbiyo, taasoo uu ka ahaa agaasimo guud ee hay-adda socdaalka jinsiyadda ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Kiiskan waxaa dhibana ka ah qaranka Soomaaliyeed. Goobta uu dembigu ka dhacay waa garoonka diyaaradaha. Taariikhda dembigu dhaca waa 8-dii Maarso 2018-kii ilaa 31 bishii tobanaad 2021-ka. Eedda loo soo jeediyey Maxamed Aadan Jimcaale Koofi ee eedda labaad ah ee ku xusan qodobka 282 faqradiisa koowaad iyo saddexaad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, maxkamaddu waxay u diiwaan gelinaysaa inuu ku jawaabay in uusan gelin faldembiyeedkaas. Eedda saddexaad ee eedeysana Maxamed Aadan Jimcaale Koofi waxaa xafiiska xeerlaalyaha guud ku soo eedeeyey qodobka labaad faqradihiisa koowaad, labaad iyo saddexaad ee sharci lambar 1 soo baxa 21-kii bishii labaad 2016, sharciga ka hortagga iyo la dhaqidda maalgelinta iyo maalgelinta argagixisada ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, oo lala akhriyay qodobka 39aad faqradiisa koowaad xarafkiisa ba oo ah sifaalaha dembiga cusleeya ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, sababtoo ah wuxu uu galay dembi hodmid sharci darro ah, asiga oo hantiyey, haystay, bedelay, qariyey, daboolay, raatiray, isticmaalay ama xawilay lacag aada uu ku helay sifo sharci darro ah, lacagtaas oo ah mid uu lunsaday kana xaday, musuq maasuqayna dakhliga, kana musuq maasuqay dakhliga dowladda uga soo xiroon jiray adeega fiisa kordhinta dalku joogga iyo adeega bixinta baasaboorka ee uu sargaalka idman ka ahaa, asiga oo falkaas u sameeyey si uu u qariyo faldembiyeedka ku xusan qodobka 241 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Kiiskan waxaa dhibana ka ah qaranka Soomaaliyeed. Goobta uu dembigu ka dhaca waa garoonka diyaaradaha. Taariikhda dembigu dhaca waa 8-dii Maarso 2018-kii ilaa 31 bishii tobanaad 2021-ka. Eedda ku xusan qodobka labaad faqridiisa labaad iyo saddexaad oo lala akhriyay qodobka 39aad faqradiisa koowaad xarafkiisa ba ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed ee xafiiska xeerlaalyaha guud ee qaranku kusoo eedeeyey eedeysane Maxamed Aadan Jimcaale Koofi, maxkamaddu waxay u diiwaan gelinaysaa inuu ku jawaabay inuuna faldembiyeedkaas gelin. Cabduqaadir Cilmi Cali Cabdul ina Xabiibe Cali Xasan, dhashay 12-kii bishii 12aad 1988-dii, ku dhasha Kenya, ahna ahaana agaasimihii guud ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, haddana maqano ah. Eedda koowaad ee eedeysanaha labaad, eedeysane Cabduqaadir Cilmi Cali Cabdul, waxaa xafiiska xeerlaalyaha guud ee qaranku ku eedeynaya qodobka 241 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo lala akhriyay qodobka 71aad oo ah ka qayb qaadasho dembi iyo gudasho la-aan waajib iyo mas-uuliyad xafiis dowladeed si waafaqsan qodobka 12aad 46aad faqradiisa koowaad iyo qodobka 55aad ee sharci lambar 17 ee sharciga maareynta maaliyadda guud, sababtoo ah wuxuu si ula kaca uu kacay ugana qayb qaatay ficil xatooyo xoolo dadweyne iyo lunsasho iyo ku takrifal hanti dowladeed, hanti iyo dakhli dowladeed oo uu mas-uul oo ilaalinteeda iyo xereynteeda mas-uul uga ahaa dowladda federaalk Soomaaliya, dakhligaas oo ah kan kasoo xeroon jiray adeega fiisa kordhinta dalku jooga iyo adeega bixinta baasaboorka ee uu sargaalka idman uga ahaa. Hantida uu xadideeda ka qayb qaatay oo dhan $5,327,355, isiga oo hantida uu xaday uga faa'iideystay naftiisa. Kiiska waxaa dhibana ka ah qaranka Soomaaliyeed. Goobta uu dembigu ka dhacay waa garoonka diyaaradaha. Taariikhda dembigu dhacay waa 31-kii bishii tobanaad 2021-ka ilaa 30-kii bishii lixaad 2023-ka. Eedda loo haysto eedeysane Cabdiqaadir Cilmi Cali oo ku xusan qodobka 241 oo lala akhriyay qodobka 71aad iyo qodobada 12aad 46aad faqradiisa koowaad iyo qodobka 55aad ee sharciga maareynta maaliyadda guud, maxkamaddu waxay u diiwaan gelinaysaa inuu uga jawaabo eedaas in uuna gelin. Eedda labaad ee eedeysanaha labaad Cabdiqaadir Cilmi Cali Cabdul waxaa lagu eedeynayaa qodobka 282 faqradiisa koowaad iyo faqradiisa saddexaad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, sababtoo ah wuxuu si ula kaca ugu kacay isla markaana dib u dhigay warbixin dembi xatooyo xoolo dadweyne ah, wuxuuna la soo wadaagi waayey hay-adaha ay khusayso xogta faldembiyeedka ku xisaabsan musuqa iyo waxisdabamarinta ka dhex socotay Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadda ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, taas oo ay waajib ku ahayd in uu ka soo warbixiyo amba la soo wadaago hay-adaha ku shaqada leh, kaasoo ka dhex socotay hay-addii oo mas-uulka ka ahaa ama uu ka ahaa agaasimaha guud ee ahayd Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadda ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Kiiska waxaa dhibana ka ah qaranka Soomaaliyeed. Goobta uu dembigu ka dhacay waa garoonka diyaaradaha. Taariikhda dembigu dhaca waa 31-ka bishii tobanaad 2021 ilaa 30-ka bishii lixaad 2023-ka. Eedda labaad ee eedeysanaha labaad ee ku xusan qodobka 282 faqradiisa koowaad iyo faqradiisa saddexaad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, maxkamaddu waxay u diiwaan gelinaysaa inuu eedeysanahaas uga jawaabay faldembiyeedkaas in uuna gelin. Eedda saddexaad ee eedeysanaha labaad Cabdiqaadir Cilmi Cali Cabdul waxaa lagu eedeynayaa qodobka labaad faqradiisa koowaad, labaad iyo saddexaad ee sharci lambar 1 soo baxa 21-kii bishii labaad 2016, sharciga ka hortaga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oo lala akhriyay qodobka 39aad faqradiisa koowaad xarafkiisa ba oo ah sifaalaha dembiga cusleeya ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, sababtoo ah wuxuu galay dembi hodmid sharci darro ah, asiga oo hantiyey, heestay, bedelay, qariyey, daboolay, raatiray, isticmaalay amba xawilay lacag uu ku helay sifo sharci darro ah, lacagtaas oo ah mid uu ka lunsaday mid lacagtaas oo ah mid uu lunsaday kana xaday dakhliga dowladda uga soo xiroon jiray adeega fiisa kordhinta dalku jooga iyo adeega bixinta baasaboorka ee sargaalka idman uu ka ahaa, asiga oo falkaas u sameeyey si uu u qariyo faldembiyeedka kale ee ku xusan qodobka 241 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Kiiskaas waxaa dhibana ka ah qaranka Soomaaliyeed. Goobta uu dembigu dhacay waa garoonka diyaaradaha. Taariikhda dembigu dhacay waa 31-ka bishii tobanaad 2021-ka ilaa 30-ka bishii lixaad 2023-ka. Maxkamaddu eedeysanaha labaad eedda lagu soo xafiiska xeerlaalinta kusoo eedeeyey ah eedda ku xusan qodobka labaad faqradiisa koowaad, labaad iyo saddexaad oo lala akhriyay qodobka 39aad faqradiisa koowaad xarafkiisa ba, maxkamaddu waxay u diiwaan gelinaysaa in uu uga jawaabay eeddaas in uusan gelin. Muxudiin Xasan Juru Saabey ina Aamine Axmed Baseeye, dhashay 20-kii bisha afaraad 1968-dii, ku dhashay degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe, degan degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir, ahaana agaasimihii hore ee waaxda canshuuraha bariga ee Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, haddana maqana ah. Eedda koowaad ee eedeysanaha tobanaad Muxudiin Xasan Jurus waxaa xafiiska xeerlaalyaha guud ee qaranka kusoo eedeeyey eedda ku xusan qodobka 241 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo lala akhriyay qodobka 71 oo ah ka qayb qaadasho dembi ee xeerka ciqaabta iyo qodobada afaraad iyo 55aad ee sharci lambar 17 ee sharciga maareynta maaliyadda guud, sababtoo ah wuxuu si ula kaca ugu kacay ugana qayb qaatay ficil xatooyo xoolo dadweyne, lunsasho iyo ku takrifal hanti iyo dakhli dowladeed oo uu xareynteeda mas-uul uga ahaa dowladda, dakhligaas oo ah kan kasoo xiroon jiray adeega fiisa kordhinta dalku joogga iyo ruqsadda shaqaalaha ee la siiyo shaqaalaha shisheeye. Hantida uu xadideeda ka qayb qaatay waxa ay dhan tahay $20,932,570, asigoo hantida uu xaday uga faa'iideystay naftiisa. Kiiskan waxaa dhibana ka ah qaranka Soomaaliyeed. Goobta uu dembigu ka dhacay waa garoonka diyaaradaha Adcaddi ee magaalada Muqdisho. Taariikhdu waa 8-dii Maarso 2018-kii ilaa 20-kii Abriil 2023-ka. Eedda koowaad ee eedeysanaha tobanaad xafiiska xeerlaalyaha guud kusoo eedeeya waa eedda ku xusan qodobka 241 lala akhriyo 71 iyo qodobada afaraad iyo 55aad ee sharciga maareynta maaliyadda guud ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Eeddaas oo xafiiska xeerlaalyaha guud uu kusoo eedeeyey eedeysanaha Muxudiin Xasan Jurus, maxkamaddu waxay u diiwaan gelinaysaa inuu uga jawaabay faldembiyeedkaas ma gelin.
Kaasi wuxuu ahaa Saalax Dabaan oo ah guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir oo maanta furay dhegeysiga kiisas musuq maasuq oo loo haysto agaasimayaal hore uga tirsanaa hay-adaha dowladda, kuwaas oo dalka ka maqan. Eedda loo haystana maxkamadda gobolka Banaadir maanta ayay u fariisatay markii ugu horreysay tan iyo markii lasoo eedeeyey.
Ku fiirso, ku fiirso, habeenkiina ku fiirso.
Markana dagaal khasaare dhaliyey oo u dhexeeyay laba maleeshiya beeleed ayaa waxa uu ka dhacay deegaano hoos yimaada gobolka Galgaduud, waxaana labada maleeshiya beeleed ay isku gaarsiiyeen khasaare xoogan. Sida la sheegay, laba ruux ayaa ku geeriyootay inta dagaalka uu socday, waxaana labadan maleeshiya beeleed dagaalkooda in muddo ah uu soo jiitamayay, iyadoo sidoo kalena la sheegay in weli xiisadii ay halkaasi ka taagan tahay. Odayaal ka mid ah dadka deegaanka ayaa la sheegay inay ku baxeen, welina wax wara kama soo bixin odayaasha dhaqanka oo ku aadan dagaalada ka socda gobolka Galgaduud ee u dhexeeya maleeshiya beeleedka halkaasi ku wada sugnaa, kuwaasoo khasaare xoogan isgaarsiiyey. Qaybihii ugu dambeeyey barnaamijkeena isla sii gaaraynaa, saaxiibayaal. Guddoomiyaha gobolka Banaadir waxa uu si kulul uga hadlay daadadkii magaalada Muqdisho ku fatahay qaybo ka mid ah ee saameeyey isku socodka dadweynaha, iyadoo qaybo badan oo magaalada ka mid ah roobabkii ka da-ay magaalada ay biyo dhigteen, sidoo kalena la sheegay in burbur ay u geysteen wadooyinka qaar ee magaalada Muqdisho. Waxa uu guddoomiyuhu ku tilmaamay waxyaabo kuturukuteen ah in baraha bulshada ay ku faafinayaan dad aan dooneynin in ay ka shaqeeyaan wanaagga. Waa kan guddoomiyaha gobolka Banaadir oo ka hadlayay arrinkaas.
Waxaa la mid ah dad baa waxay caadaysteen inay been ka mushtanaan, ay caadaysteen been kaliya inay ka mushtanaan. Social media ayaa qof kasta wuxuu isku dayayaa inuu xumaanta kaliya ka shaqeeyo. Maanta marka xumaan iyo wanaag lasoo dhigana, qofku xumaanta uu fiirsanayaa. Markaad Qur-aan aragto iyo markaad hees aragto, waxaa suuragala inuu qofku hees shito oo qur-aankiiska uu ka gudbo, waa suuragal ah. Waxaa laga yaabaa foolxumaha dawarka inuu fiirsado, foolka wanaagsan inuusan fiirsan. Maalmo dhow waxaa laga yaabaa inaad maqasheen jidadki la dhisay biyaa qaaday. War roobka adduunka laga sheegay ee fatahaadihiisa iyo culayska adduunka uu ku hayo cid walba lasoo sheegay oo aan hore uga dignay ee aan hore ka sheegnay, alxamdu lilaahi, hal qof ilaa hadda noogama dhiman. Meeshii roobabka caadiga ay dadka nooga dhammaa jireen, hal wado oo sitimaan biyo yaallaana ma jirto. Waa ku da'a, horaa laga daldalo haayaa. Alxamdu lilah, jidadka aan dhisnay oo aan furnay oo xadhigga madaxweynaha ka jiro, ra-isul wasaaraha ka jiro, anugu aan ka jirnana, waa Via Liberia, waa Taleex, waa meesh waxay ahday Valariza, waa meesho la dhihi jiray Cabdicasiis. Afartii wado xadhigga laga jarana sidoodii ubad qabaan, wax gaara ma jiraan. Igaara inta u taga meel biyo ka da-een oo xoogaa jajabto, inta tago, inta soo sawiro ou leeya waa ka, waa ka. Ilaahayna muxuu leeyahay? Fajtanibuu rijza min alawthaani wajtanibuu qowla zuur. Waa qowla zuur. Waxaa lalama dhigay sanabyada la caabudaya lagama dhigay iyo qowla zuurka isku mid u ah. Xadiidkii rasuulka calayh salatu salaam muxuu ahaa? Alaa unabi'ukum oo muttafaqu calayha biakbari alkabaa'ir, dembiyada midka ugu weyn ma idiin sheega rasuulka calayh salatu wasalaam? Qulnaa, waxaan yidhi saxaabtii, balaa yaa rasuulallah, noo sheeg. Markaasuu yihi: al-ishraaku billaah, ilaahayoo cibaadadiisa cid kale lala wadaajiyaa, iyo wa cuquuqu lwaalidayn, iyo caasinimada waalidka caasi lagu noqdaa. Waxaa la yihi waa jiifay, waa soo fadhiistay. Markaasuu yiray: alaa wa shahaadatu zuur, alaa wa qowlu zuur. Uu yiri shahaadatu zuurka iyo qowlu zuurka ayaa ka dembiga, ayaa dembiyada waaweynkan ugu daran, waa kaasaa uu yiri. Maxaa yeelay inta lagu fasahaadinayo beentaas inta loo sheego wax ku binayhaysaa waxay oo dhan ka badan. Marka kuwa shahaadatu zuurka ah ee dadka beenta u sheegaayo, 10 jeer aan sheeg hadalkooda lagu dhigmayn annaga, ayagaan Ilahay la xisaabtamaya. Waxay wax ku barteen baktiga iyo xaaraanta ay sheegaan in wax lagu siiyay barteen. Imtixaankana haystay ka mid tahay.
Kaasi wuxuu ahaa guddoomiyaha gobolka Banaadir Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo ka hadlayay roobabkii magaalada Muqdisho ka da-ay saameyntii ay ku reebteen wadooyinka, oo la sheegay in qaybo badan oo magaalada kamida wadooyin mara ay burburiyeen, maamulka gobolka Banaadirna uu fashilmay, taas oo uu ku tilmaamay been abuur.
Kaalintoodii warbaahineed bulshada way ka kabtayo, kalsoonaa lagu qabaa KNN, kalsoonaa lagu qabaa KNN.
Gabagabadii barnaamijkeena ayaa isla sii gaaraynaa. Markana saaxiibayaal, waxaad kusoo dhawaataan xubintii Kalamaan.
Waddani, maxay kula tahay xalka Soomaaliya?
Afar nusafadaan.
War adna?
Midnimada Soomaaliya waa muqadas.
Adna maxay kula tahay?
Now war annagu horanu goonee, aqoonsi baan doonaynaa.
Adna?
Habartayni ninkii aroso adeerkayna lee waaye.
War adna maxay kula tahay?
Dowlad dhexe oo sal adag.
Oo adna?
Yaa minay Xamar xisaab ku jirin waxaan dhihi karaahe.
Adna maxay kula tahay?
Boowe aa federaal.
Inaa adeeray adigana.
Qoondada dumarku waa geedka go'an.
War bal dadkan eega oo xaggeen loo kala socdaa.
War maxaad ula yaabaysaa? Dadku waa kala maane.
Ow duceeyiya allay leedahay.
Kalamaan muddaceedu maskiin suuqa dhex joogiyo mas-uul heer goboleediyo madaxweynaha guud iyo midna uunkama dhaafto. Qof kastoo wax magooga maraday ka rogtahay ma xishooto miyaa?
Gorgorow, dulmigaas ma waxaa kuu soo dhiibay inaan Sheekhdoon Galbayte?
Aryaa, ninkaasu kalamaan been kama sheegino, waa tii hadda ka hor tiri: karbuuno nin wax kaysaha kaheeda waa karahsaya, karbuuno nin wax kaysaha kaheeda waa karahsaya.
War kalamaanay, abwaanguure gabayaan ka dhacay oo dha iyo woowa oon xalay ka soo dhiitiyaan soo bandhigayaaye, dhegaysta saaxiibayaal aan idiindhaha ee inta cadowga dhoohani dhulkiiyo dhooban yahay ciidda inay nabadi dhalataa bulshoy waa midaan dhicine, dhagtal dhiig ha loo daro Shabaab waa isagii dhahay.
Wardalaba heesta annagoo dheelina waxay ahayd: inta cadowga dhoohani dhiiggeenna jaqayo dalka dhinac ka jooga inay nabadi dhalataa waa midaan dhacaynine.
War Bashiir Dheeroodiin weliba ku tabtay geesiyada dhulkeenno ku dhiirada jihaadko kuwaan nolosha nugu dhibay farwaaweyn wax ugu dhigaa.
War adiguna madeeyo waxaad ka tagtay dhawaaqay maqlaaniyo hadalkay dhagaystaan dhugta qoriga weeye dhimbilaha rasaastiyo ka waraabsha dhamacdo dhagta dhiig ha loo daro.
War damiin fara waaweyna wax loogu dhigaa maqli jiray, hadda xabad miya wax loogu dhigaa?
War heestaa ku dheelinina dhammaantiin waxaad ka tagteen bar markii la dhaawaco barna gacanta lagu dhigo, barna ay isdhiibaan, barna ay dhintaan oy geerida dhadhamiyaan, iyagaana dhaafiye dhegta dhiig ha loo daro.
War dhawaaqiinna waa maqlayaaye, xoolahaan dhaqanayno dhacaankooda cunaynaan dharaartaan qalanayno dhegta dhiig u darnaaye, meeshuu dhowrta miyaa? Dhegta dhiig ha loo daro yalikaeri.
War waxaa kaloo la yidhi qof kastoo dhug iyo miir lahoon dhimirku luufluufin, qof kastoo dhallaannimo ka weyn ee dhallinu fuushay, qof kastoo dharaaraha socdiyoo dheelmadka u jeeda, qof kastoo og dhowrkan bilood dhididka aan sayrnay, dhacadiid ma laasimi karoo dhacan hasheeniiye, nin xildhigay nin loo dhiibay iyo kaan dhadhamin waaga wax dhammaanna deeqiyo haddii dhereg la doonaayo, qof walbow dhig suudkoo intaad xidhatid dhaaraanka dhufaysyada la joog ciidankan qaranka loo dhaarshay oo qaba dhashiikaha haddaad dhimato waa daaw.
War hadday sidaa tahay dhegta dhiig ha loo daro. War dhaxalkii shabaabka iyo dhintadii khawaariij dhimashay ku ururtaye iyagaana dhaafiye dhegta dhiig ha loo daro.
War kalamaanay, war ma haysiine, khawaarijtu waagii Soomaaliya soo gelaysay waxay dhihi jireen gaalaan la diriraynaa. Kadibna waxaa la arkaa iyagoo dad shacab oo muslima laynaya. Warsee wax ku wadiin markii la yidhina, dowladda riddada ahaan la diriraynaa bay yidhaahdeen. Kadibna waxaa la arkaa iyagoo masaajidii jamacooyinkii ku laynaya. Warseed wax ku wadiin markii la yidhina, Maraykanaan la diriraynaa bay dhaheen. Kadibna waxaa la arkaa iyagoo waddooyinkii iyo suuqyadii baabuur ku qarxinaya. Warseed wax ku wadiin markii la yidhina, waxay dhaheen abufulaankii Afghanistaan lagu dilay baan u aarayn. Qaraxii ugu dambeeyey oo ceesha biyahana waa kuwii yidhi oo aad ogaydeen Falastiinaan u aarayni. Anuu maaqaan waxa Israa'iil ceelasha biyaha keenay. Kuwa u dambeeyey xalay waxay ka dhaceen deegaanka Garas Baalley. Laba qaraxayna waxay ku burburiyeen xarumaha shirkadda Hormuud. Marka waxaan is leeyahay haddii la weydii lahaa war Hormuudna goormay ridowda maanta, inay dhihi lahaayeen Yukrain dadka Ruushka ku laynayaan ugu aarayn.
War qaraxyada Hormuud lala beegsanayo iyo ugaarsiga lagu hayo ayaamahanba waa socday. Hadda ka horna waxaan ogeyn Kenya oo xarumo badan oo shirkadda Hormuud oo ku yaallay gobolka Gada duqaysay.
War dembigan kooxda samaysay jabhad weeye sarqaan oo salfataa la yidhaahe. Macnaha shirkadihii la sinaa Hormuud loogaga socday sow su'aal kale maaha.
Warbowse laguma odhan iyagaana dhaafiye dhegta dhiig ha loo daro.
Aryaadhaha, maalin dhoweed shirkii isgaadhsiintee la qabtay Hormuud hee laguma casuuminaa la yidhi.
In lala diriira miyaa shirka lagu naqday?
War cid kastoo Hormuud la dagaasha waa cadowga Soomaaliyeed.
War xataa nolosheeday ka dareemaysaa.
War anina agligaas foorar may baan aragay. Ganacsiga dil, kan gadaw dil, kan lahkagadaw dil, kan galkid la'ageedan haayona dil, si walba nangadana.
War Hormuud duulka waxyeela bulshaday hodayaanoo ha gardaaminayaane u hub qaata haddeer.
Aryaadhaha horta Hormuud cayayaan waxa la yidhaaho xabad kama teri karaan. Oo haddaanba waxay ku guulaysataa la yidhi shirkadda isgaarsiinta Afrika ugu fiican. Guddoomiyaha Hormuud Axmed Maxamuud Yuusuf oo Axmed Sacuudi aad u taqaaniinna maamulaha ugu raaya oo ugu fiican ee Afrika loo aqoonsaday. Hadda Soomaaliba waa dhaafo warkeeruyo Afrikay kow ka naqatee ma waraa ma hayaan.
War ani weliba arafaday Hormuuday lankii huraa huro hoolo teegninhay, lankii huraa huro hoolo teegninhay.
War kalamaanay war ma haysiine, ayaantan maxkamadda gobolka Banaadir iyo maxkamadda ciidamaduba waa kacsan yihiin. Marka horta marka koowaad waxaan idinkula talinayaa albaabadan jeelashood garaacaysaan inaad iska dhaaftaan. Marka labaadna waxaan idiin sheegayaa dad badan baa la hor keenay maxkamadahan idiin sheegay. Gurceel wiilkii wiilka kale ku dilay toogashaa lagu xukumay. Saddex dumara oo shabaab qabeen iyo ninkii darawalka ahayoo wadayna shuuta wuxuu yidhi maxkamaddaa war ka soo saari doonta. Tan gobolka Banaadirna 24 qofoodaa la soo saaray oo rag waaweynu ka mid yahay. Koofi Jimcaalaha ugu horreeyey liiska, Cabdulah ku xigay, Muxiidiin Saabeeyaa ku xigay iyo qaar kaloo badanay ahaayeen. Balse hal qofaa maxkamadda ka joogaya, inta kale maqane ah ku qorayd. Hadda war iyo dhammaantiis 5 5 malyan oo lacag aha la isku eedaynayaa.
Marka dad maqan see loo maxkamadaynaya yaa saqareen u noqonaya?
Horta $5 milyan ninkii qaatay maqane waa u qalmaa.
War adagoo 5 milyan qaati biyoon dhahfi dhiifaday.
War waxaa la yidhi hadduu nagu dhex meeraysan jiray laba mushaar qaate, dadka waa la kala miirayaa maanta dabadeede. Musuq maasuq kii lagu arkaa loo maxkamadayne, sharcigaa la marin qaranka kii ooga dhaca meel eh. Laba midablayaashana danbaa miiska soo dhigiye, iska suga marbay faartu qaban maal ninkii xaday.
War gorgorow, kacaanka cusubaa tahoo bilaashaad u xiiqaysaaye. Siyaasaddu waa isku nabtaa lacag iyadoo la ismagac dilaayo. Marka waxaadan hubin hallahin raagina waxaan ku dhihi lahaa, maadaa huba inay maal dhaceen macallimiintaasu? In la maagay way dhici kartaa mudanayaashaasi.
Diinla kabiiro ma la soo xiro kuwii maalka dha'eene ee ma la soo xiro kuwii maalka dha'een.
War rag siyaasad loo soo xusoo geel ka dhaqanaya oo xeerku eedeeyey oo boolis daba joogo naga soo qabtayeenna barintooga xumadaas.
War waxaa kaloo la yidhi niman yahow siyaasadu dad waa kala irdhaysaa, waa mid laba xigtiya reer ahayd toos u kala geyne. Seedinimo haddii ay gashaan rag isku dhaafeene, nin fudfudud haddii uu qabtana waa burburiyaahe. Idinkuna halkan baad naxliyo muran ku haysaane, jeelashana si laydin xirxiro uma dhaqaaqdiine. Anna idinma dhaamo warkaan qayb ku leeyahay, xaggaad hee u sii leedihiin waa dhammaystiray.
War abwaanbislow, waxaa kaloo la yidhi jacbur gabaya suugaan jajaba hadalla jaanjaana, jacayl iyo nacayb wada socdiyo dooda kala jaada iyo sheeko kala jeeda iyo heese jabaljaana, intaasoo iswada jiirsan baad jid u samaysaane, kaftankiiyo xaqiiqada jirta aad wada jilaysaane, su'aal iyo jawaab wada socdaad jiib ku qarisaane, jambal baad dhigaysaan haddana way iska jiidaane, jilicow ayaad doonaysaan jeerkan kalamaan eh, waa jeel albaabkii waxaad wada jugayseene, allayle jidkiisii ayaad dhab ugu jeedaane, jihadiisii weeyaan halkaad wada jalleecdeene, ka joogsada tareenkan qof kale looma joojiye.
Now war malaha mahad baa ku soo dirae jacayl aan lagula wadin wakhtigaaga yuu lumin.
Warwaaqlow, jeelka aadayaa, iska joogtayaa, iska jiifataa waa yeelkadaaye.
Now war dalabow, jilbaadayaa, jaha doonataa, iska joogtayaa waa yeelkadaaye.
War jilib jeelkaa ka roon.
Bow haddama biyaa qaaday.
War jilib iyo bu'aale cid ka soo warranta ma leh.
War maanteena la'aanba.
Waar nimanka ummadda uu daadku qaaday in loo gurmadee diiday oo in war laga helo aan oggolayn iyo kaana dhaafiye dhegta dhiig ha loo daro.
Aryaadhaha dadkeennan Soomaaliyeed marna oonaa laaya marna biyaa laaye. Samigay Cabdulle waxau yidhi Soomaalidan ow badyaa webi isbaal socday ka baahante ma beerato, badya webi isbaal socday ka baahante ma beerato.
War Cabdulla, anna waxaan maqli jiray biyo badeed ma bejiyaan, bannaana uma soo baxaan.
Waryaada kalamaanay, kalamaantiinnu waa loo kale. Kalamaan caalami ah dhacday. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa la taliyayaashiisu waxay ku dhaheen koongareesku bajetkii waa ansixilaya, lacag dawladda ku shaqaysana lama hayo haddaysa ansixin. Asna wuxuu ku jawaabay Israa'iilna isdifaacda xaqay u leedahay.
War Maraykankiiba hadduu shiiday, Israa'iil ma fadhiyaa u yaal?
War Maraykan lacag la'aanuma haysee, aan burgoosanna iyo aan fadooqanna isku hayaan.
Warbow Israa'iil iyo Maraykan midkoodna ma xishoodee, cusbitaalkii qasay ku coobeen hadde.
War kalamaanay warya dhammaantiis khawaariijta bar markii la dhaawaco, barna gacanta lagu dhigo, barna ay isdhiibaan, Barna ay dhintaan oo geerida dhadhamiyaan, ayagaana dhaafiye, dhegta dhiig ha loo daro.
Waar iyakayna dhaafiye, dhegta dhiig ha loo daro.
Aan halkaasi kaga gudubno xubintii Kalamaan, saaxiibayaal. Guud ahaana barnaamijka Xog Waraysi ood kala socoteen Idaacadda Kulmiye magaalada Muqdisho waa inaga intaa. Intaan barnaamijkan lacayna ku kulmi doona, saaxiibayaal, nabadgelyo.
Kulamana jiro.